Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad 100% waxay kaaga baahan tahay siiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbashii barwaaqo. Maanta fiidiyeena saasuu ku bilowday, banaankaa loo socdaa saa ujeediinba. Iyo soo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, gabdhihii hore ila joogay, welcome. Guriga gurigiina waaye, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeynina, gacmo furan iyo niid saafi kusoo dhawaada. Meel niiga jecel yahay. Waxaan ku dhahay channelkana subscribe iyo saar haddii tahay markii hore iyo markii dambe. Gabdhihii ila jooga haddaa tahay, like-ta iyo saara. Gabdho cusub haddaa tihiin, subscribe iyo saar, like-ta iyo share-tana waa dhankaaga. Isoo dhadhawaada, iska bara magaceyga Shama Family waaye. Channelka kusoo biir, gacmo furan iyo niid saafi ah. Intaas kadib maanta dukaanaa joognaa saa ujeediinba, maadaama winter la galay. Waxaan ku dhahay waxaan jeclaystay inaan roog iska babedelo, inkastoo dooqeyga aan ka waayo dukaankan jaarkeyga waayo, laakiin adeega wuxuu i dhahay insha Allah isbuucan soo socda ii imaanayo roog cusub, markaasa insha Allah fiidi kalena iga soo duubi doonaa. Waa kasoo tagay, hadda wadada ayaan hayaa saa ujeediinba. Maanta waa Sabti, adeega adduunkan ku dhahay guriga markii lasoo kala habeeyo, canjeelo lasku soo hubsaday aa lasoo baxay, waa ujeediin. Sabtiga inta badan la adeegtaa wadamadan kurbada, qofkii yaqaanaa yaqaano, qofkii joogana maba loo sheegayaba. Inta kale ilmuule laska yahay, waa laska cararaa soomaa, adeega maba laga gaaro. Laakiin sabtiga waxaan ku dhahay wixii banaanka yaala waa lasoo xareynayaa. Hadda Rossmann aan soo galay, dukaanka Rossmann la dhaho, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, qofkii kale Rossmann aa lahaa. Wadamada kurbaha meel kasta wuu ku yaalaa. Waxaan ka qaadanayaa shopping yar hadduu Ilaahay idmo, dhanka babyga hadday tahay iyo dhankaygaba. Gabdhaha labada xabo oo kareena ooga soo qaadayaa. Kareemkan aa ujeediin oil skin qofkii ah uma roona, laakiin dry skin lahaa, wejiga hadduu dry kaa yahay ama qaleel, waa isticmaali kartaa. 2 euro iyo bar, Rossmann imaw kasoo gado. Ani laakiin oil aan ahay, kareen iyo anfacayaa raadinaya, waa ka waayay. Hal xabo kaloo caadi aan iska soo qaatay, waa kasoo tagay. Qeybta xafaayadda hadda imaaday, babyga waxaa u rabaa hal xabo xafaayo ah, lambarka weynaa maanta u qaadaya, maxaa yeelay wiilkeyga waxaa u xiri jiray lambar 4, maanta shanaa usoo qaaday. Si oo ii sheeg adiga, shan aaday u weyn tahay waa ogahay, laakiin aniga waxaa jecel mar kastaba lambarka weynaan jeclahay, waayo in muddo ah cunuga haddaa ka mashquushid lacala oo banaanka intaa xafaayo u xirtid aad soo baxid, wuu kuu celinaa. Laakiin kuwa kale waxaan ku arkay haddii xafaayad oo ficiisa aad la xirtid, wax yar kadib waxaa arkay cunugiioo ii sheeg adiga markiiba geesaha ooga soo daadanaya. Laakiin mar walbaba waansac haddaa u xirtid, maasha Allah, isla markaas hadduu ku kaadi xataa ka bixisid xataa okay waaye. Marka mar walba waxaan jeclahay lambarka weyn. Caanahana Aptamil aan siiyaa, waa kaasaa, lambar 1 waan siiyaa. Marba hadduu sanad ka gudbo lambar 2 waa siin kartaa. Waa kasoo baxaysaa ujeediinba. Haddana waxaa imaaday dukaanka kale oo la dhaho Aldiga. Sida aa ujeedan caagtii anta iska gelinayaa. Kow caagtan ka bilaabay, caagtii isbuuca guriga lagu haayay. Kadib tufaaxa meeshaan ka qaadanayaa. Tufaaxana waxaan jeclahay freshka, ani mar walba freshka banaanka ay dhigaan, freshkana soo qaadanaya. Kadib meeshaana haddana canabka soo qaadanaya. Canabkana wuu isku jiraa saa ujeedinba, mid kiilo kiilo waay, midna kaartoon waay. Kaartoonka iska soo qaata maadaama family weyn aan nahay. Ilmaha Allah noo barakeeyo dhammaanteena. Ada qudaar waxaan ku dhahay ay kalaraan kasoo qaadaa, sabtileena soo baxa. Ani inta kale dadka ma ihi oo mar kastaba dukaanka soo aado. Hal maraa waxaan jeclahay sabti kasta inaan soo baxo oo adeega kulli aan soo aruuriyo, wixii moos ahaa, canab ahaa, tufaax ahaa, wax kasta waxaan jeclahay inaan hal mar soo adeego, waayo markas ma soo bibixi kari. Caruura iskuul ii dhigato, kindergarten ii dhigtaan, alxamdulilah. Kaasiyaan joogaa hadda, waa soo baxay, gurigayaa imaaday. Saa ujeediinba jikada aragkee, alaabta waa laisku dhex daadiyaan ku dhahay. Jikadeena oo awalba jiijaa ahayd, yaa jikadan magaceeda jiijaa lahaa. Ilaahay guri kheyr qaba noo sahlee. Yaa jikadii waxaan ku dhahay adeega meel kasta dhex yaala, markaa wareerta maaragtay galaas cabitaana la iska shibanayaa.
Galaas cabitaana in lasoo qabsada aa lasoo shibanaya. Markaas waxaan ku dhahay aqligaa juusta laga dhigaa aan taaganaya ana hadda, ma fahanteen asxaabay? Galaas cabitaana la shibanaya aan taaganaya hadda. Jikada markay saas iskugu wareerto, galaas orange aan shibanaya aan taaganaya ani. Qac markaan ka siiyo kadib, jikadan aa ujeediin markaasaa lakala habeenaya aan taaganaya aan, ma fahanti? Maskaxdaa juusta laga dhiga aan taaganaya, ujeediin. Waa nii baaqooya, codka anaa xiray, waayo xoogaa caruurta qaqaylinaysa, saas la ajligeeda codka xoogaa waa xiray, ma fahanteen? Marka shaqada haddaa la qabanaya, markii koobka cabitaanka laisku soo hubsaday, maaragtay, talaajada waa taasa, ayada dhan sasay isku dhex taalaa, saa ujeediinba. Wiigii hal maraa lasoo adeega, adeegii hore waa kaasa, intaasaa ka harharay. Waxaan ku dhahay tiishkii wixii dhanaa hadda la nadiifinayaa, waa ujeediin, kori hoos waa isku qasan tahay. Waa kaas tamaatidii isbuucii hore intaasaa ka haray. Meeshaan aa ujeediin eber waaye, maasha Allah. Caruurta Ilaah noo deesto, Ilaah noo barakeeyo. Kaale iska arag dadka oo miihi talaajada maxaa ka rabta dhaha, ilmaha waa u fasaxa, wax alaala waxay rabaan ha cunaanaan taagana. Isbuuciyaa usoo adeega, waa buuxina, kadib ilaa wiigas waa laguna naqanayaa. Hadda waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo oo waxaan ku dhahay nadiif 1 2 3 aan ka dhigaya, 1 2 3 hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba, waa kaasaa, waa soo tirtiray, waa soo nadiifi. Kadib tiish ama isheeg adiga mandiil ayaan kusoo raseeyey alaabta. Gabadheyda iga caawinooso, Sihaam, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilmaha Sabti Axad way ku caawinayaan, inta kale ayagaa ordaay soomaha, ayagoo daalanay ku imaanayaan. Jikadii weli faanoole fara kama qodna ayay taagan tahay. Waa kaasaa digirta meeshaasaa ku shubtaasaa ujeediinba. Cadees, cadees aan dhahaa, cadees waxaa waaye, maasha Allah, ilmaha shurbada loogu sameeyaa. Midaasna mararka qaar cambuulaan ka dhiganaa. Midaan greenka aa ujeedin, taasna waxaa ooga dhigayaa ii sheeg adiga shurbad ama tan iyo taas, ta alaal taa rabtid. Cadeeska aada u fiican yahay caruurta, waa ogtiin. Haddana qaboobaa la galay, haddoo kale maba ula jirtaba, maasha Allah. Waay kaala iska arag, labadoo xaboo chicken iyo xabadoo oo yaanya haddaa ugu dartid, aan ku dhahay oo shiidid, maba la iska heli karaba oo ceesh la siisid. Waa kaasa caagadahaasaan kusoo shubay, meeshaan soo dhigtay, meesha waa iska nadiifiyey. Waa tas armaajadeyna yaa kaala iska arag. Jikadeena qooto qootaba ha ahaatee, eber way noo dhaantaan taagana ilaa guri aan ka helno. Kadib markaan dhameeyey oo soo xaaqay, waa kaasaa tirtiradii aan ku wadaa, waa sii tirtirayaa, maasha Allah. Fiidiyaha ma rabi inuu dheeraado, aa ku caajisteen. Gabdho badana waxay dhaheen, "Shamsooy, naga soo yaree fiidiya, maxaa waaye?" Kadib jikadii qooto qootada ahayd waa taasaa. Adeegan aa ujeedin ama fruitkan ilmahan siiyaa, meeshaana usoo dhigaa mar walba, waayo talaajada xoogaa qaboob inay tahay aa ii sheegada u diidaya hergeb inuu iiga dhacaan. Marka meeshay kasoo qaadanayaan mar walbo, waa u dhaqaa, meeshaasa u saaraa. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay jikadii qooto qootada ahayd. Yaa jikadii hee qooto qootada ahayd saasaa u nadiifiyey. Waan kala tuurnay aniga gabdhahayga, kheyr Allah siiya, way caawiyaan Sabti Axad, inta kale ayagaa daalan. Talaajadiina waa taas, saasaan ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayaa u hagaajiyey tufaaxa qeyb iyo qeyb cananaas iyo qeyb waxaan ku dhahay oranjiga iyo intaasaa ii sheeg adiga meesha ku raseeya. Waana u gaabiya qabowga, qabowga ma dheero gabdhow, waxa u maleynana in qudaarta qabowga iga dilaayo, maya, waa u gaabinaa, mar walba waa u gaabiyaa. Qabowga zaa-id ma ahan, dhadhaxaada ooga dhigaa, sas u fahma insha Allah. Gabdho badana waxay dhaheen qabowga qudaarta way kaa dilay abaay, banaanka dhigo. Marka waa u gaabiyaa mar walba, saas u fahma. Meeshaana waxaan soo geliyey roodhigaas qabowga loogu talagalay. Meeshan talaajadan waxaa iska dhigaa ii sheegada qeybta fridge-ka hoos hilibaan geliyey, qeybtaasna alaabta yaryara iska saartay, sida malaayga iyo baradhada iyo roodhiga oo loogu talagalay in la geliyo meesha. Meeshaana saana ugu soo dhiga, ugu soo hahabeeyey. Waa kaasaa, qof kastaba wixiisa hadduu nadiifsado oo hagaagsado, wax ka halaabayo malahan. Maanta roobaa noo da-aya, maasha Allah, oraxdana way sii dhacaysaa, saa ujeediinba. Haddaa fiideo halaan soo gaarto, waa ku mahadsantahay runtii, 100% abaal weynaan kaaga hayaa. Like-ta iga dhis insha Allah. Dharkii ii yaalaa khasaalada ku guray, wax maanta oo hadda oo jikadan ka dhiman ma jirtaan kuray. Dharkaasa yaraa yaala, dharkana waa iskaga shubay, jikadana sasa usoo. Maanta routinekeena nadaafadda ahaa halahan uu ku egyahay, gabdhayga quruxda badan. Shamsana waa taasaa, weynii macsalaameyneysaa. Ayaantan waxaan leeyahay beryaha macyishay qurkaan maxaa waaye aan taaganahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.
Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku.